Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeenna. Waa barnaamijkii habeennimo, habeennimo Khamiisa oo Jimca soo gelayso, taariikhduna ay tahay 19-ka bisha Juun sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeenna caawa, sida caadada ahayd, waxaynu kaga hadli doonnaa waxyaabihii soo kordhay tan iyo intii aynu kala maqnayn barnaamijkeennii galabta iyo wixii ka dambeeyey. Haddaba qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah warbaahinta reer galbeedka iyo kuwa caalamka oo dhan waxaa qabsaday saacadihii lasoo dhaafay gantaalkii saakay ay isticmaashay Iiraan. Haddana mid kalaa taariikh kala dhigay. Gantaalada waa wareeriyeen Israa'iil. Ilaa hadda khubarada Maraykanka iyo kuwa Israa'iiliyiinta ayaa firirkiisa gurbinaya. Haddaba sababta gantaalkan loo daba socdo waan idiin faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa qoraaga iyo suxufiga weyn ee layidhaahdo Cabdilbaari Cadwaan ayaa ka hadlay dhowr arrimood oo muhiima oo ku saabsan arrinta Iiraan. Wuxuu sheegay xog uu helay in ay muujinayso hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Aayatullaahi in awoodihiisa uu wareejiyey intooda badan. Haddaba sababtu maxay tahay? Yuuse ku wareejiyey? Tafaasiil iyo waxa uu ka yidhi suxufiga ayaanu idiin falanqayn doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Israa'iil oo tiri Trump goordhow ayuu amarka bixin doonaa maalmaha soo socda, iyo Aqalka Cad ee Maraykanka oo goordhow isaguna war soo saaray. Trump ma dibugurashuu bilaabay? Dagaalkii ma ka baqay? Sidee wax u jiraan? Tafaasiil, wararkii ugu dambeeyey arrimahaas iyo qodobo kale ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, wixii warare soo kordhana waan idinla socodsiinaya.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeena. Waa barnaamijkeennii habeennimo, habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo galayso. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Wararku sidaasay isaga soo dabadhacayaan, annaguna waxa ugu muhiimsan wararkaas ayaynu idinla socodsiinaynaa. Haddaba qodobka ugu horeeyo waa midka haysta xilligan warbaahinta adduunka oo dhan. Waa midka khubarada Maraykanka iyo Israa'iil iyo kuwo kale oo aan la sheegin ay isugu tageen oo ay gurbinayaan. Waxay gurbinayaan gantaalihii maanta lagu garaacay Talaabiib iyo Xayfa ayay gurbinayaan. Maxaa dhacay marka? Waxaa noogu wardambeysay Sijiil oo khasaare geysta. Saaka midkan la tuuray oo ilaa hadda laga sheekaynaya maxuy? Annaga bay dhawaalayaan, uu yidhi mid. War Iiraaniyiintuma annagay dhawaalayaan? Mar walba gantaal cusub oo shaqo cusub la imaanaya, wax la yaab la soo maaha. Israa'iil waa yaabadda, afkiyaa taagan. Israa'iil waa kala tegay. Haddaba marka gantaalkan muxuu yahay? Haddaba gantaalkan waxaa la sheegayaa hal gantaal oo dhowr gantaal isku ah waayo. Weligeen maaragtay alaab waxaa la keenay burus burus camal ah, gantaal burus camalaa la keenay. Saaka midkaan ka hadlayn muxuu midka bakteriyada oo kale, madaxa weyn leh oo maaragtay saynta leh, soo maahayn? Hadda mid burus camalaa la keenay isaga dhan oo weyn.
Marka waxay ku leeyihiin gantaalkan waa la yaabnay, markuu soo dhowaado 10 gantaaluu noqonaabo. Kee raacee marka? Gantaalaha gantaalaha ka hortaga ayaa isku dayaya inuu qabto, soo maaha? Markuu ku soo dhowaado 10uu noqday. Midkii qolofkii besa u haray. Markaa midkaan qolofkii uu la degay, uu gooyay, 10kii waa xarood. Qaar waa lix, qaar waa 10, qaar waa shanuu noqonaa. War waxaan yaa arkay kanoo kale? Waxaa la yidhahdaa gantaal madaxyo dhowra wata. Marka hadda waxay yidhahdeen waxaan gantaal waa ka wen yahay. Waxa waaye waxaan u malaynaynaa qanaabil cumquudiya, waxa af carbeedka lagu yidhaahdo, maanaa bambooyinka lasoo firdhiyo hawada inta la tago mamnuuca ka ah dagaalka oo wagaa lasoo siinayo, kuwa ay Gaza ku baabi'isa waayo, kuwaasoo kalea u malaynaynaa. Kula se ugu malaynaya waaba gantaal socdee, isagiyaa 10 10 madax noqday. Marka farsamada baalkaa sida loo sameeyey aan ogaanaynaa ay leeyihin Maraykanka, waxaan wax caadi maaha. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira, wuxuu leeyahay Israa'iil waxay baaritaan ku haysaa awoodda saaruuqii Iiraan ee garaacay. Haddaba ciidanka Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin Iiraan waxay adeegsatay saaruuq madaxyo kala duwan wata oo dagaal, kaasoo noqon doona waxa ugu adag ee Israa'iil difaacaadkeeda ama gantaalaheeda difaaca ay la dagaalamayaan. Sheeko cusubaa noo bilaabatay leeyihin, gantaalaha mahalay la dagaalayaan mise 10? Haddaba idaacadda ciidanka Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin laba dhinac oo warar laga helay waxay sheegayaan saaruuqa Iiraan ee markaa beegsaday deegaanka la yidhaahdo Gush Dan waxaa la sheegay inuu ahaa saaruuq watay madaxyo yaryar oo dhowr ah ayuu watay. Nimankii waxbaa arkay, nimankii waa la yaabay. Netanyahu iyo kooxdiisu baashu say u malaynayeen dhanka kale isu rogtay. Caawa kuweedii waa dhiman yihiin. Hadda waxa waaye diyaargarowgiyaa socda, kuwa cusubaa iman doona caawa. Marka waxa meesha ka socda wax caadiya maaha. Xaarisul Thawriga ama ciidamada ilaalada kacaanka weli iyagu maysan ka hadlin gantaalkan iyo wuxuu yahay, laakiin iyagiyaa wareeray, Amerikaankiyaa wareersan, idaacadahoodii dhanaa qaylinaya. Hal gantaal oo dhowr madax wata weligeenna ma arkin. Sheekadaas sheeko aan caadi ahayn waa iyaduna. Halkaas hawshaas waxay kasoo kordha waa la socon doonaa. Waxaa jira nin suxufiya oo aada arrimahan uga hadla, waxaa la yihahdaa Cabdilbaari Cadwaana la yihahdaa. Waa suxufi Falastiini ah laakiin Ingiriis ah oo Ingiriiska degan oo majalado dhowra wax ku qora, tifaftirana ka ah jaridada la yidhaahdo Ra'yul Yowm. Marka waxyaabo badan oo soo ururiyay ayaa dhowr qodob ka soo qaadanaynaa. Ninkan wuxuu leeyahay aas-aaska weerarka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan saddex qodoba uga muhiimsanayd. Kow, in la dilo madaxda uu ugu horreeyo Ayatullaahi. Marka Ayatullaahiga waa fakaday, nimanka kale dileen, nimanka kale macno ma samaynayaan. Marka Ayatullahi hadday digi lahaayeen waxbaa u hirgeli lahaa. Ayatullaahigana horuu ka magacaabay nimankii kale. Taa marka waa fashil. Number 2, meeshii ay waa duminaynaa yidhaahdeen waxay dumiyeen lama arko, wayba gaari waayeen. Bam kasta waa ku tuureen meel aan caadi ahayn. Nuclearkii waa loo dhowaan la'yahay. Maraykan ha yimaadee ka maree. Labo soo maha. Midda saddexaad, nidaamka hadda jira oo dhan inuu isku dhex yaaco, burburo ayay rabtay. Markii Ayatullaahiga la dilo wax badan dhacaan, wixii waa dhici waaye. Maraykankii ay rabtay dagaalku inuu soo galana waa kan dibogurasho ku jira. Xaalku marku waa ku xumaaday. Wuxuu isticmaalay ereyga ah "inqalaba sixru cala saaxir" ma ayuu isticmaalay, sixirkii oo saaxirkii ku gadoomay. Ninkii wax sixirayay ayaa sixirkiisii ku gadoomay. Marka wuxuu yidhi Netanyahu saasuu noqday, asagiiyo hadda bahasha ku xumaatay, saqafkiyaa laga qaaday gurigiisi, markaasaa meel walba nagta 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 lagu hayaa. Sheekadaas waalana marka socota. Ninkaa marka warbixinadaas ayuu ka hadlay. Wuxuu sidoo kale ka hadlay xog muhiima, wuu yidhi, aan ka helnay Iiraan. Waxay sheegaysaa Aayatullaahiga salaaxiyaadkiisa, macnaha awoodihii isaga looga baahnaa inuu saxiixo, uu amar ka bixiyo dhan wuu ka tegey. Intooda badan wuu iska daayay, maadaama isagu nin da' yahay, dagaal lagu jiro, meel uu ku dhuumanayo god hoosti ku jiro. Awooddii waddanka dhan wuu dhiibay oo asaga iska lahaa. Yuu ku wareejiyey? Taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraana lagu wareejiyey. Salaaxiyaadkii oo dhan ninkaasaa la siiyey, waana nin ciil qaba. Xuseen Salaami, taliyihii laga dilay, saaxiibkiis lilaahi waayo. Markii loo dhiibaayaba waa u aargudaa ninkii dhahay waayo. Marka ninkii aa loo dhiibay, waxaa la yidhi waa tanaa ushaadi ka aarsan nimankaan. Ninka wajaanta wada, habeenna Sijiil, habeen Fataax, alaabtaa soo ridaaya, waa nin awoodda dhan la siiyey. Wuxuu habeen shan xabbuu ridaa, habeen 15, habeen 20, habeen 30, wuu isaga baashaala. Habeen walba maqaasiinkaas ka soo bixiya qaar kaasuu leeyay. Marka waxaa la yidhi salaaxiyaadka, awoodihii uu lahaa aayatullaahigana waa iska wareejiya. Xataa aayatullaahiga haddii u dhinto, xataa hadda waddanka aayatullaahi kale waa joogaa, ilaa saddexdii ku xigtay waa diyaarsan yihiin aa lagu leeyahy. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha baarlamanka Iiraan ayaa isaguna hadlay. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay waxaynu awoodi karnaa inaynu weeranno meel kasta oo ka mida Israa'iil. Maraykan ha soo taageero, ha difaaca, ma yuusan difaacin. Hadda aan idila hadlayo wuxuu yidhi meel walba oo ka mida Iiraan ee Israa'iil waa weerari karnaa. Odagiyaa raadsanaynaa bes. Maanta meeluu joogay, berito godow galayaa, godadkaas odayaasaa kor lagala socdaa. Ben Gvir iyo Smotrich iyo waayadan yaa arkay warkooda leewa. Nin walba waa xaroonaya meesha meeluu kasoo qaylinaya, waa godka ku jiraa. Marka labada marka beegsiga madaxda Iiraan gudaha laga isticmaalay, sirdoon gudaha ayaa inta laga dhex sameeyey, dadaa drones riday, waxbaa lagu sameeyey, laakiin inta gudahooda in la dhex galaa xoogaa adag. Laakiin waxay leeyihiin waa ku daba taaganna, meeluu ku jiro haddaa soo helno, godka uu ku jiraa ku duminaynaa ay leeyihiin. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa oo maaragtay wararkii soo kordhay ayay ka mid tahay. Waayahay, wararka kale ee soo kordhay waxaa ka mid ah Israa'iil waxay sugaysaa oo sugi la'dahay Trump inuu ku dhawaaqo, yidhaahdo dagaalkii waa galnay, oo diyaaradihiisa dagaalku ay soo galaan, laakiin way dhaqaaqi la'dahay. Haddaba marka aan idin tuso goordhow telefishinka Sky wuxuu leeyahay mas-uul Israa'iili ah ayaa sheegay maanta oo Khamiis ah in Israa'iil ay filayso in go'aanka uu dagaalka ku soo galayo ee Maraykanka uu dhici doono 2 maalmood ee soo socota. Israa'iil saasay qabtaa, waxuu naga soo boobsiy. Marka waxay leeyihiin 2da maalmood ee soo socota ayaa go'aanka kama dambaysta dagaalka Maraykanka lagu dhawaaqa wuu soo gelaa. Hadalkaasay dhaheen, moogtahay. Wariyaashii ayaa waxay weydiiyeen afhayeenka Aqalka Cad oo shir jaraa'id qabatay, sheekadaa ka warranta. Ma ogiya tiri, aniga waxaan ogahay tiri Trump 2 wiig ka bacdi ayaa arrinta Iiraan go'aanka gaara yiri. 2 wiig kadib aan go'aan ka gaaraa. Marka macnaheeda maxay tahay? Ninkii Trump ahaa waxaa leeyahay waxau xaqiiqsaday dagaalkan hadduu lugaha la galo suu ula gala inay tahay meel looga baxsado inaysan jirin. Waxyaabaha la yaab kale oo warbaahintu hadda ay qoraysa qaarkood maxaa leeyahay, ma garanaysaa? Waxay aaminsanaayeen Israa'iil iyo Maraykan 60 mitir inuu jiro maaragtay nuclearka godka maaragtay nuclearka Iiraan uu ku jiro 60 mitir. May, qaar waxay leeyihiin 90 mitir, 60 iyo 90. Diyaaradda marka bamka ay haysato way gaarsiin kartaa 60-ka, 90-ku xataa way dhibaatayn kartaa. Laakiin wax kalaaba soo baxay. Waxaa leeyahay waxaa loo malaynayaa 500 mitir inuu jiro. Bam kasta haddii la keeno waxba makatara ayaa lagu leeyahay nuclearka Iiraan. Marka waxaa loo sheegay Trump, adeerow dhegayso, nuclearkiina haddaan gaari weyno oo inta diyaaradaheennii dagaal gelino, dakana galno oo meeshii garaacno, nuclearkoodiina gaari weyno, Oo dagaalkii nagu weynaado, gobolkii dhan isla gubto, meelay xaal ku dambaynaya aynan ogeyn, maxaa samaynaynaa? Waa midda marka la leeyahay journaalka telefishinka Sky News boggiisa waxaa lagu soo qoray, waxaa leeyahay waxaa ku kala qaybsamay dadkii taageerayaasha u ahaa asaga oo soo dhisay. Waxaa leeyahay annaga waxaan kuu dhisnay dagaal ma gelayno dibadda iyo waxaas, hadda dagaalaa nagu sii wadaa. Marka waxaa leeyahay qaybsanaantaas dhibaatay u keentay, hajabaadan Chinese iyo Ruush iyo oo laga baqayo dhibaato kale u keentay, waxyaabo badana jira. Xataa waxaa leeyahay Chinesku wuxuu rabaa hub inuu ku tijaabsado oo hadda Iiraan ay haysato. Markuu Maraykanka soo galaa la rabaa in maaragtay hubkaa lala soo baxo, oo Chinesku uu rabaa in meesha uu ku tijaabsado wixiis, oo maaragtay sidii Bakistan iyo Hindiya wixii dhex maray oo kale, oo diyaaradaha Chinesku ay wacdaraha ku dhigeen kuwii Faransiiska, in meeshaan alaab kalaa ugu jirtaa lagu leeyahay Chineska oo Iiraaniyiintu ay haystaan oo welise weli lasoo baxo. Markuu Maraykan yimaaday rabaan inay soo baxaan. Marka sheekada iyaduna halkaasay marka maraysaa, waana marka waxyaabihii ugu dambeeyey wararkii soo kordhay ayay ka mid tahay. Qadar xayeysiisa kadib ayaan gelaynaa sheeko kale oo ku saabsan wararkan oo soo kordhay ayaan idiin sii wadi doonaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca soo gelayso. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii ku jiray barnaamijkaygii subaxnimo ee kii galabnimo. Kii galabnimo weliba qodobo waaweynaa ku jiray, nuclearkii Ruushka oo la soo baxay iyo waxyaabo badan. Haddaadan daawan barnaamijka galabkii ah, inaad daawato waa muhiim. Haddaba marka qaybtan ugu dambaysa maxaynu ku faaqidaynaa? Mas-uuliyiin Maraykana waxay leeyihiin Iiraan way awoodi kartaa inay xirto Hormus. Hormus waxaa la yidhaha marinbiyoodka, horaan idinkugu sharaxay, marinbiyoodka inay xirto oo wax soo maraya shidaal iyo meesha aanay jirin. Sidee ku dhici kartaa layidhi? Maraykan aawe? Maraykan waxba kama qaban karo dhaa, waa xiri karaa nimankaa isbaaray dhigan hebel liifa u saaran waddadan maqli jirta, liifkii oo kale saaranaysaa, wax soo mari kara meesha bale. Midda kalena wuxuu yidhi ogaada, Iiraan ciidankeedii badda oo dhan dagaal ma gelin uu yidhi. Gantaaluu haystaa, kuwa maraakiibta lagula dagaaluu haystaa, waxa kan gudaha laga tuuraya haystaan uu dhahay. Gantaalaha maraakiibta qaar ay ridi karaan, gantaalahan hadda la ridayo, waxaasoo dhan ay haystaan. Ogaaduu dhahay marka alquwaatu albaxriya al iiraaniya weli dagaal maba gelinba, ciidankii badda weli dagaal ma gelin, maraakiibtoodii iyo dooma halis badan ee weliba leeyihiin oo Maraykan ka yaabiyey hadda ka hor. Marka wuxuu leeyahay marka nimankaa maxay u xiri waayeen iyagoon hadda loo baahan ciidan bad iyo waxba iyo isagoon loo baahan ayay hadda iska dhicinayaan gantaalaha bes, ciidamada gantaalaha qaabilsan iyo ayagaa nagta isku haya. Marka iyaga marka gantaalihii way ku dagaalamayaan, droniskii way ku dagaalamayaan, diyaaradihii dagaalka way ku dagaalamayaan. Iiraan diyaarado dagaal kuma dagaalamayso, drone iyo gantaal basay meel uga soo hartay. Nimankii qaylo afkay furteen. Marka waxaa leeyahay waa xiri kartaa Hurmus. Marka sheeko maba dhoway leeyihiin Maraykanka. Maraykan maalinkuu dagaalka soo galo ayaa ciidamada baddu dhaqaaqi doonaan, sababtoo ah Maraykanku wuxuu wataa maraakiib badda joogta soo maa oo kasoo dagaalamaysa. Xuuti badda ka caydhiyey, maxaa u malaynaya Iiraan? Marka waxyaabaha Maraykanku ay dibugurashada ugu jiraan Ayay ka mid taha leeyahy. Haddaba wararka kale ugu dambeeya hadda soo dhacay waxaa waaye, afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa isaguna wuxuu leeyahay waxaynu duqaynay meelo ka mid a Iiraan oo aanu ku weerarnay gantaalaha maaragtay lagula diriro diyaaradaha oo nooga soo dhacayeen ayaan weerarnay, ayuu leeyahay, halkaasaan burburinay. Iiraanna waxay leedahay iyaduna drones ayaanu soo ridnay laba meel oo kala duwan, waqooyiga Tahraan iyo meel kale, ayay leeyihin. Haddaba wararkaasu waxaan kuwii soo kordhay caawa. Haddii ay bilaabato jugta culus, waa isla joognaa iyo gantaalada soo bixi doona. Haddaa lagu wareersan yahay kuwii saaki 15-kaa ay dirtay waxaa leeyahay niman madaxyo kala duwan burusaa lasoo diray. Sheeko wallaa meesha markaa ka socotaa. Wixii soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijka ha iloobin inaad garayso, sheegarayso, fakarkaaga aragtidaana ku cabir barnaamijka oo ka dhiibo. Sidoo kale haddaad nagu cusubtaha, subscribe ha ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, ha iloobin barnaamijyadii kale inaad daawato. Nabadgelyo.